Arrinkan waa su-aal soo lalaabatay. Su-aashaas ayaa waxa ay tahay: Maraykanka, madaxweynaha Trump xaguu isaga xiriirinayaa dadka Soomaalida ah iyo dadka reer Afghanistan? Arrinkan isaga ah waa su-aal isaga naftiisa waa la weydiiyey daraad, oo weriye ayaa ku gaaday su-aashaas. Madaxweynahana uu garan waayey meel uu u dhaqaajiyo su-aashaas. Kadibna waxa uu sheegay in uusan garanayn meel ay iskala xiriiraan. Marka weriyaha ayaa wuxuu ugu celiyey: "War haddii qof Afghanistan ah kasoo jeeda uu dhibaato geystay, maxaa Soomaalida aad markiiba, maaragtay, madaxweyne, aada ugu soo weecisay sheekadii ninkaas Afghaaniga a sameeyey?" Marka Afghanistan waxay ku taallaa Asia, waan wada ognahay. Soomaalidana waxay ku taallaa East Africa. Isku qaarad kuma yaalaan, dad isu eg ma aha, dad isku dhaqan ah ma aha. Keliya waxa ay wadaagaan diinta. Inkasta oo aan fahmi karo sababta uu isugu xiriirinayo madaxweynaha oo uusan danba badanba ka lahayn oo arrinkiisa uu iska watay, haddana waxaan garan la'ahay sababta keeni karta in qof Afghanistana dhibaato uu geystay qof Soomaaliya loo qabsado ama Soomaali uu madaxweynaha u maago. Marka comment sectionka waxaa iigu qortaa adiga naftaada su-aashan inaad ka jawaabtaan jeclaan lahaa hadduu kusoo gaaro videogan. Maxay kula tahay sababta uu madaxweyne Donald Trump uu isugu xiriirinayo ama connection iyo link uu ugu samaynayo Afghanistan iyo Soomaaliya? Intaas ayaan maanta, insha Allahu tacaala, rabaa inaan jawaab u helo. Asxaabta, haddii idin soo gaaro videogan, sii share garaya, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawaabtiinana waxaan ka sugi doonaa comment sectionka.